Korka laga hadlayo weerarada isdabajooga ee qaadayso, islamarkaana aysan hadeerto aysan muuqanin wax dedejinaya ama muujinaya oo sida ugu dhaqsaha badan ama ka maqraati kacaya ayaa layidhi. Haba yaraatee in ay dowladda dalka Iiraan ay hoosu dhac ay ka haysato dhinaca sawaariikhda ay wax ku hujuumaysay ama goobaha ay doonaysay inay ku qanqaniinto oo ay ku rushayso ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Xiisadda ka dhex taagan dowladaha Maraykanka ee Iiraan ayaa halkii ugu sarreysay gaadhay, iyadoo dowladda Iiraan ay maanta ku dhawaaqday inay burburisay saddex ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee F-35-ka noocoodu ahaa, taasoo xaaladda dagaalka ee labada dhinac ka dhigtay mid markaasi cirka isku shareertay. Ilaa iyo xalay waxaa socday duqeymo oo ahaa jawaab iyo jawaab celis. Xogaha iyaguna kasoo baxaya dhanka dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegayaan in dowladda Shiinuhu 400 oo gantaalada difaaca cirka ah ay si deg dega usoo gaadhsiin doonto dowladda Iiraan. Xogahaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena maanta. Sidoo kale dowladda Ruushku waxay Ukraine iyaduna ku garaacday in ka badan 74 gantaal iyo ku dhowaad 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, taasoo uu madaxweynaha Ukraine ku dhawaaqay in 56,000 oo ka mid a shacabka reer Ukraine ay markaasi ku hoos jiraan godadka markaasi ka qodan dhulka hoostiisa si ay gabaad uga dhigtaan. Xogahaas iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xaash Xaash.
Aad aad umahadsan tahay. Wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida waxyaalaha ugu waaweyn waxaa weeye weerarka dowladda Maraykanku ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan jireysina uu soo dhammaaday, sida dowladda Maraykanku ay sheegtay. Tafaasiil dheeraad ayaana kasoo baxaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in weerarka uu ahaa wuxuu ugu yeedhay hujuum ballaaran, iyo wuxuu kale oo ku sifeeyey erey ah in edbin lagu sameynayay ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo iyagu soo qaaday, ayuu yihi, weerar gardarro ah oo ka dhan ahaa Maraykanka. Tafaasiisha aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka ka soo baxday iyo xaqiiqooyinka waxay muujinayaan in weeraradu ay ka dhaceen koonfurta wadankaasi Iiraan, inta badanna magaalooyin wadanka Iiraan ku yaala dhinacooda koonfureed ee hujuumka ay dowladda Maraykanku ay qaaday laga fuliyey, iyada oo saaka inta badan ee subaxnimada hore ee dalka Iiraan ay duqeyntu ay soconaysay. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay ku tilmaameen ciidanka taliska ciidamada wadanka Maraykanka bariga dhexe waxay ku tilmaameen goobaha ay weerarka ku qaadan ay ka mid ka tahay goobaha ilaalada ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ay ka taliyaan, waxayna sheegeen in uu ahaa waxa ay ku sifeeyeen the heavy wave of strikes, ama markaasi inay ahayd jumlad markaasi shixnad ah oo isku xidhan oo weerara oo aada u culus ayay yidhahdeen, taasoo ay ku tilmaameen in ay Iiraan ku mireen. Waxay sheegeen meelaha ay weerareen islamarkaana ay hujuubeen, duqeeyeen, ayna calaaliyeen, sida iyagu ay leeyihiin, inay ka mid ka tahay Bandar Cabaas oo ka mid a markaasi dhulka ku yaala istaraatiijiga dhinaca koonfurta wadanka Iiraan, iyo sidoo kale magaalada xeebta jasiiradda ah saaran ee Bandar Cabaas marka laga daadego dhinaca Bershianka luuqeeda labaad ku yaala ama dhuluuqeeda sare ee Kesh, jasiiradda caanka ee wadankaasi Iiraan. Sida TV-ga markii dambe Iiraan uu soo saaray, waxa ay sheegeen in muuqaalo laga soo saaray jasiiradda loo yaqaano Kesh iyo jasiiradda kale loo yaqaano iyadana Qashiim ay ka dhaceen weeraro. Muuqaal markii dambe lagu faafiyey warbaahinta dalka Iiraan, gaar ahaan IRIB, wakaalada wararka loo yaqaano, iyo sidoo kale markaasi bartooda rasmiga ah ay ku leeyihiin website-ka ayaa laga arkayaa muuqaalo dad laga soo badbaadinaya dhismo burburay oo aad ay u gaadhay baaxadda markaasi weeraradana laga dareemi karayo ama qaniyada halkaasi ka dhacday inaysan yarayn. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in dhismaha deegaanka la weeraray uu ku yaalay xaafadda caanka ah ee Qashiim ee la yidhahdo Shah Tangu neighborhood ama xaafadan neighborhoodka noocaas oo kale ah. Footageka meesha laga arkayo ama muuqaalada sidoo kale waxa ay tusayaan in daraasiin dad ah oo gudaha burburka laga soo saarayo oo ay ku jiraan laba caruura. Madaxa guud ee hay-adda maamulka masiibooyinka ee gobolkaasi, the Director General of Crisis Management, ayaa waxa uu sheegay ama wakaalada wararka uu sheegay in caruurtu ay ahaayeen kuwo ay filiidha gaadheen, laakiinse nabad qaba. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa iyaguna sheegay inay daraasiin weerara ay qaadeen. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in weerarada noocan oo kale ay ahaayeen kuwo culculus oo qarqaraadh. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa, islamarkaana ay caddeynayaan dadka khubarada ah ee aadka ula socday dagaalkii dowladda Maraykanku ay qaadaysay toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan, inaysan waxba ku kala duwaneyn, walow ay madaxweyne Donald Trump uu ka badbadinayo nooca weerarkani uu ahaa. Mid ka mid a dadka aadka ula socday islamarkaana la akhriyayey muuqaalada la arko iyo sidoo kale xogta furan iyo takale laga helo ilaha waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo taliska ciidanka qalabka sidee ee bariga dhexe ku sugan ee Maraykanka, iyo sidoo kale marka laysku daro macluumaadada hadhowta ka yimaada goobta la weeraro, oo la yidhaahdo David Des Roches, horena uga tirsanaan jiray saraakiisha culculus ee Aqalka looga taliyo militariga dalka Maraykanka iyo taliskooda Pentagon ayaa sheegay in aysan arrintani ka duwanayn sidii hore, wuxuuna sheegay in weerarku waa isku mid ayuu yidhi, waa wixii una aynu horey u naqaanay oo ahaa in Maraykanku ay meelo duqeeyaan, laakiinse wax cusub oo weyn oo hadeerta lala farganaxo meesha kama muuqdaan ayuu ku sifeeyey, isagoo hadalka sidoo kalena ku laray inaysan jirin wax Iiraan hadeerto muujinaya in ay darbi madax ku dhufasho ama dareemayso ama inay salbabaqayso oo ku cusub weerarada hujuunaduna ay yihiin isla nooc wixii ay horey u daawadeen ama horey loo dareensiiyey. Waxaana dhihi karaa, ayuu yidhi, tani waa mid markaasi u muuqata in weli madaxweyne Donald Trump uu isku wado siyaasadiisa tahdiidka iyo tarqiibka, oo macnaheedu ay tahay inuu dhinacna uu ulayn wado, dhinaca kalena weli uusan rajabeel ka ahayn in arrintu ay nabad ku soo dhammaato. Wuxuu kaloo sheegay in Trump waxa ugu badan ee arrintan uu ka sugayey ay ahayd in uu isticmaalo labada siyaasadood ee kale ah: dhinaca markay dagaalka noqotona, annaga Maraykanka maanaa daalin hadday Iiraan asa noo maleynasan, dhinaca diblomaasiyaddana weli way furan tahay. Lakiin Trump waxa uu leeyahay diblomaasiyaddii waan istaajiyey, isla markaana break ayaan u qabtay. Wuxuuna ku dhawaaqay in si isku mida loo joojiyey istaraatiijiyadii, iyadoo laga baqayo, ayaa layidhi, tallaabooyin kale oo markaasi dagaal inuu sii dhaco. Dowladda Iran waxay sheegtay haddaba in ay iyaduna saddex dal ay ka dhigatay bartilmaameedyo istaraatiiji ah ee Yaasin.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay inay gantaalo bilistiga ku garaaceen saldhigga cirka ee Al Asraaq ee ku yaala dalka Urdun, halkaasi oo ay ku sugnaayeen diyaarado dagaal iyo ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka. Ilaalada kacaanku waxay sheegeen in saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-35 ka la burburiyey, halkaa saddex kalena uu soo gaaray markaasi dhaawac xoogan ama burbur xoogan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu, weerarkan ayaa sababay burbur xoog leh, iyadoo lagu dhuftay goobtaasi ay ku xariisnaayeen hangarada iyo markaasi dayactirka diyaaradaha gantaalo culus oo markaas Iiraan kusoo riday. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid jawaab celin ah, islamarkaana ah u aargoynta duqeyntii Maraykanku markaasi ka fuliyey dhulka Iiraan, gaar ahaan laba guri oo ku yaala jasiiradda Qashaam, taasoo markaasi ay Iiraan sheegtay in halkaasi dhibaato kasoo gaadhay dad rayida. Sidoo kale wararka ka soo baxaya dhinaca ilaalada kacaanka ayaa intaas ku daraya in weerarkan gantaaladu ay markaasi ku dhinteen dhowr sarkaal oo markaasi farsamo yaqaan ahaa oo u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka howlgelayay saldhigaasi markaasi maanta ay markaasi Iiraan beegsatay. Dhinaca kale, qiimaha diyaaradaha la sheegay in markaasi Iiraan ay burburisay ayaa midkiiba lagu qiyaasay inay ka badan tahay 100 milyan oo dollar ama ay ku dhowdahay, taasoo ka dhigan in khasaaraha hubka iyo gantaalada ku xiran diyaaradahaasi xilligan markaas uu noqonayo qiimo aada u sarreeya oo markaas Maraykanku goobtaasi ku khasaaray ama ku waayey. Dowladda Iiraan ayaa maanta sheegtay inaysan joojin doonin jawaabaha ay markaasi ka bixinayso tallaabooyinka ka dhanka Maraykanka, islamarkaana ay markaasi xoogga saarayso sida ay u beegsan lahayd goobaha muhiimka ah ee ciidamada Maraykanka ee gobolka. Weeraradan oo ah kuwo sii socda ayaa hadda noqday kuwo weerar iyo weerar celis, islamarkaana yeeshay wejiyo cusub, taasoo markaasi diraysa fariin cad oo ku aadan in dowladda Iiraan ay weli taagan tahay mowqifkeeda ah beegsashada danaha Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan gudaha dalalka Kuweyt iyo Urdun. Dhinaca Kuweyt, duqeymaha ayaa horey markaasi u geystay khasaare la taaban karo, iyagoo sababay dhimashada hal shaqaale oo u dhashay dalka Shiinaha. Si kastaba ha haatee, waxaa jira farqi u dhexeeya weeraradan iyo kuwii hore, kaasoo markaasi la xiriira noocyada hubka iyo rasaasta casriga ah ee ay isticmaalaysay markaasi Iiraan, waxayna muujinaysaa bartilmaameed sax ah oo ay ku beegsatay Iiraan maanta saldhigyada ciidamada cirka ee markaasi ku yaalay dalkaasi Urdun. Sida ay markaasi Iiraan caddaysay, tiro ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa ku sugnaasay goobtaas maanta Iiraan beegsatay. Xaaladan cusub ayaa muuqata mid markaasi noqonaysa xaqiiq cusub ama wejiga cusub ee gobolku galay. Hase yeeshee, dadka siyaasadda markaasi ku xeel dheer waxay ku sifeeyeen jawaabahan ay Iiraan bixinayso kuwo markaasi isla xisaabtan ah oo markaas Iiraan ay ku cabirayso halbeega gantaaladeeda iyo hubkeeda ay markaasi la dhacayso goobaha markaasi Maraykanka. Balse weeraradii ugu dambeeyey ayaa markaasi muujinaya kuwo Maraykanku markaasi uu ku khasaaray dhaqaale aada u fara badan, maadaama ay Iiraan sheegtay goobaha ay markaasi beegsatay inay ku sugnaayeen diyaarado dagaal iyo markaasi ciidamo tirabeela oo markaasi Maraykana. Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya xili markaasi hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei markaasi uu si toos ah amarka dagaalka uu u bixinayo, islamarkaana uu muujiyey In awoodda cadowga la caburiyo ama markaasi cadowga looga jawaabo dharbaaxadiisa dharbaaxo kale, isagoo markaasi aaminsan in fariimaha Maraykanka oo keliya aan lagu gudbin karin warqado diblomaasiyadeed ama cambaareyn caadi ah, balse sidoo kale la muujiyo in markaasi falcelin kafool kafool ah oo burburin karta danaha Maraykanka, islamarkaana u horseedi karta in Maraykanka markaasi la xanuujiyo. Habkan cusub ee gardarada ah iyo jawaabta deg dega wuxuu meesha ka saarayaa fursadaha wadaxaajoodka ee markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna abuurayaa jawi labada dhinac markaasi ay ku dhawaaqayaan inaysan jirin cid dib u guratay oo markaasi doonaysa wadahadal iyo miiska markaasi diblomaasiyadda. Xaashi.
Iiraan ayaa saddexa dal markaasi ku go'aansatay, markaana wax ku qaybsanaysa hadeerta weeraradooda, waxayna saraakiisha kala duwan ee ciidamada sirdoonka wadanka Iiraan iyo kuwa kale ee ciidanka kacaanka u qaabilsan dhinaca waxay ugu yeereen markaasi duqeynta iyo hujuumista goobaha laga soo dureynayo wadankooda ay sheegeen in dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Urdun ay noqdeen meelaha ugu badan ee hadeerta dowladda Maraykanku ay kasoo doolaalo tagto. Saa laajigeedna amaradii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la sheegay in ciidamada lagu siiyey inay xanuujinta iyo sidoo kale beegsiga ay u badiyaan agagaasi. Sida lagu ogaaday warbixin kale oo hadeerta soo baxday ayaa ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay sheegeen in dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Urdun ama Jordan, hadba saa u taqaanid, ay noqdeen wadamada ugu badan ee marmar ka dambaysa wadankooda laga soo weerarayo. Sidaa laajigeedna waxay sheegeen mar walba inay sii wadi doonaan howlgallada. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay soo tarayso korka laga hadlayo weerarada isdabajooga ee qaadayso, islamarkaana aysan hadeerto aysan muuqanin wax dedejinaya ama muujinaya oo sida ugu dhaqsaha badan ama ka maqraati kacaya ayaa layidhi haba yaraatee in ay dowladda dalka Iiraan ay hoosu dhac ay ka haysato dhinaca sawaariikhda ay wax ku hujuumaysay ama goobaha ay doonaysay inay ku qanqaniinto oo ay ku rushayso ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa tilmaantay inay marba mar ka dambeysa ay musiibooyinka waaweyn ee Iiraan ay ka shaqeynayso ay noqon doonaan kuwo ku noqda. Dhanka kalena dadka Shiicada ah ayaa isugu soo baxaya sanad guurada ay inta badan ay barakaystaan ama ay isugu soo baxaan ee loo yaqaano siyaarada weyn ee Arbiciinka, ayaga oo la sheegay inay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen Karbaala. Ku dhowaad dhowr milyan oo qof ayaa la sheegay inay isugu imaanayaan, ama ku dhowaad 2 milyan ilaa iyo 3 milyan oo ruux, sida ay wararku sheegayaan. Goor sii horeysay ayaa Iiraan waxa ay sheegtay in ay dadkeedu ay aada uga qayb qaadan doonaan isku soo baxaas. Shiicada ugu badan ee tegaysa aaggaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay in looga faa'iideysanayo khudbadaha looga jeedinayo halkaasi xilli dagaaleedka oo la adeegsanayo kicin. Tan waxay imaanaysaa iyadoo Ciraaq oo ay ka dhacayso isku soo baxa Karbaala ay saacadihii ugu dambeeyey ay saanuniyadda iyo kooxa u shaqeeya ay si aada xoogan u faafinayeen in Sacuudigu uu beegsaday, taasoo loo gartay in qaarka u qaabilsan falgalaynta ee warbaahinta u qaabilsan nidaamka saanuniyaddu ay doonayaan inay kicin dhinaca dagaala diimeedo muslimiinta ku dhex mara caalamul carabi ay sameeyaan. Inkastoo dowladda Sacuudigu xilliga ay kusoo beegtay weerarka ay la kaashatay Maraykanka ama uu la kaashatay Maraykanku uu ahaa xilli aad iyo aad u qallafsan gobolka iyo xilli ay socoto inta badan Arbiciinka isugu soo baxaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in wadaadada Shiicadu ay awoodooda oo dhan ay isugu geeyeen khudbadahoodii ugu dambeeyey inay diiradda ku saaraan, islamarkaana ay isugu dubaridaan in lagu jiheeyo Israa'iil iyo Maraykanka. Waxayna sheegayaan saraakiisha Iiraaniyiintu inay ka feejigan yihiin inay ku dhacaan waxay ugu yeedheen daminka shirqoolka ee aadka u weyn iyo dalluunta adag ee loo qolay, taasoo ay leeyihiin Sacuudiga ayaa ku duqoomoobay ee annagu noqon mayno kuwo loo dhigo arrintaas oo kale. Inkastoo Iiraan ay si weyn u cambaaraysay weerarka ay Maraykanka iyo Sacuudigu iska kaashadeen ay ku dhufteen gudaha waddanka Ciraaq, haddana Sacuudiga marka ay noqoto inay u jawaabaan, Iiraaniyiintu ilaa iyo hadeerta waxay u egyihiin inay ka cagataagleynayeen. Inkasta oo qaar ka mid ah saraakiil sarsare uu ka mid yahay Ryan Bohel oo macadka daraasaadka cilmi baadhista Bariga Dhexe ka faallooda arrimihiisa The Middle East loo yaqaano ee Rain Network qaybta loo yaqaano ka shaqeeya, uu leeyahay marba mar ka dambaysa waxay arrintu noqon doontaa mid aan laga fursa doonin inay weeraradani ay keenaan. Ugu dambeyn ayuu yidhi hanta harublo weyn iyo in dowladda dalka Maraykanku ay tiraahdo haba yaraatee waan sii wadaynaa, laakiin wuxuu isagu aaminsan yahay in aysan shaqeynaynin weerarada dhinacan cirka ah oo weligoodii allahood aysan saasi ahaa doonin kuwa usii socda, dabeedna Maraykanku uu laba ku lusho, kolkaana uu ka jibo keeno dowladda Iiraan ama uu jilbaha ugu dhufto, laakiin uu u baahan yahay ka rogo laba sar. Yaasin.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu si weyn markaasi u xoojiyey duqeymihiisii uu ka waday gudaha Ukraine, kadib markii uu shaaciyey in ciidamada Ruushku ay xalay oo keliya isticmaaleen In ka badan 70 gantaal oo markaasi bilistiga ah iyo 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Weerarkan ayaa si xun u burburiyey dhismooyin iyo kaabayaal muhiim ah, iyadoo gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine ay si culus u saameeyeen gantaalada uu Ruushku ku garaacay. Wararka hordhaca ah ee kasoo baxaya markaasi maamulka iyo hay-adaha gurmadka ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan 11 qof ay ku dhinteen weeraradaasi, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Zelenski ayaa sheegay in bartilmaameedyada cadowgu ay ahaayeen markaasi meelo ay ku nool yihiin shacabka, wuxuuna markaasi xusay in weerarkan gardarada ah uu mar kale uu markaasi caddaynayo baahida degdega ah ee ay Ukraine u qabto in la gaarsiiyo agabka difaaca ee casriga ah si loo badbaadiyo, baa layidhi, nolosha dadka rayidka ah. Dhinaca kale, xaaladda ka taagan markaasi gobolada la duqeeyey ayaa ah mid aada u adag, iyadoo shaqaalaha gurmadku ay wadaan howlgallo markaasi lagu baadigoobayo dad ku go'dooman burburka dhismayaasha hoostooda, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo in khasaaruhu intaas kasii bato marka lasoo gabagabeeyo qiimeynta guud ee khasaaraha ee soo gaadhaya hantida iyo nafta. In ka badan 56,000 oo shacabka reer Ukraine ah ayaa markaasi ku hoos nool buundooyinka dhulka hoostiisa ka qodan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in dhammaan goobahan dhulka hoostiisa ah ee ku yaala dhulka hoostiisa ay guryo kumeel gaara u yihiin shacabka markaasi si ay uga nabadgalaan, baa layidhi, gantaalada Ruushka. Haddana dhanka kale, culayska ka dhashay duqeymahan isdaba joogjooga ah ayaa muujinaya baaxadda ay leeg tahay dhibaatada bini'aadanimo ee markaasi halkaasi ku haysata shacabka reer Ukraine ee ku nool dhulka hoostiisa, iyadoo shaqaalaha gurmadka ahi ay si dhow la socdaan xaaladda dadka ku sugan xarumaha gabaadka si loo xaqiijiyo, baa layidhi, amniga iyo markaasi caafimaadkooda inta ay socdaan howlaha gurmadka iyo difaaca dalka. Dhanka kale, duqeymaha Ruush ka fuliyey gudaha dalka Ukraine ayaa si toosa u saameeyey dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalka Poland. Dadka deegaanka ee ku sugan gobolada xadka u dhow ayaa warbaahinta u sheegay inay si aada u maqlayeen guuxa iyo jugta diyaaradaha iyo gantaalada ee markaasi hawada joog hoose ku socday, wax yar ka hor inta aysan Poland shidin sireenada ama digniinta qalabka sheega ee marka hore sii sheega oo markaasi loogu talagalay in lagu badbaadiyo shacabka, looguna sheego in markaasi weeraro halisa ay hawada ku jiraan. Weeraradan Ruushka ayaa ka mid ahaa mawjadihii ugu cuslaa ee dhanka cirka ee ay markaasi ciidamada Ruushka ku eekeeyeen gobolada Ukraine, taasoo sababtay khasaare naf iyo markaasi maal leh, iyadoo madaxda iyo maamulka Poland ay si deg dega u kiciyeen ciidankooda cirka iyo kuwa difaaca si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa walxaha khatarta ah ee kusoo wajahan xuduudaha. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa saraakiisha sarsare ee dowladda waxa uu sheegay in baaritaano qoto dheer la sameeyo, islamarkaana bal la hubiyo halka ay ku dhaceen gantaaladii Ruushka ee noocooda ahaa kuruuska, islamarkaana in yar usoo jiray inay markaasi soo gaadhaan gobolada ku yaala xuduudka Poland.
Mar kale haddaan dib u eegno magaalooyinka laga soo tabinayo khasaaraha ay dowladda Maraykanka weeraradoodii ugu dambeeyey ay ka geysteen, ayaa faahfaahinaha ay bixinayaan ciidamada qalabka sida dalka Iiraan iyo warbaahinta dowladda ee trabeelka ah intuu waxay isku raacsan yihiin inuu khasaaruhu uu yahay mid xadidan. Laakiinse qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in ay tahay weeraradu kuwo wax ku ool ka dhigay sida ay dowladda dalka Iiraan ay tahay in loogu karbaasho marka iyadoo ay go'aansatay inay dagaalka dib u bilowdo. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeynaysa in xasaradu meesha ay ka bilaabatay ay tahay weerarkii ay shalay ay bilowday dowladda Iiraan ay ku qaaday Urdun saldhigga uu dowladda Maraykanku ay ku leedahay, kadib markii ciidamada Maraykanku ay weeraro trabeela ilaa iyo Khamiistii gelinka hore ee saaka ahayd ay sii wadeen. Qashiim ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, amniga iyo bulshada ee gobolka Hormozgan ayaa sheegay in jasiiradda Qashiim lagu qaaday weerar cirka ah waxa uu ugu yeedhay ilaa iyo saaka subaxnimadii oo Khamiis, halka uu sheegay in saacad kadibna weerarka uu ahaa mid aada u weyn. Axmed Nafiisi ayaa sheegay in gantaallo cadowgu ay ku dhaceen guri ku yaala deegaanka Jahultango oo ah markaasi xaafad ka tirsan Qashiim. Halkaas waxaa laga arkayay khasaare aada u xoogan oo ka dhacay. Dowladda Iiraan ilaa iyo deerta waxay sheegtay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ase kooban yihiin. Khosistaanna, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Khosistaan ayaa xaqiijiyey in weeraro ay ka dhaceen duleedka magaalada Abadan, hase yeeshee weli wuxuu sheegay in khasaaraha dhabta ee ka dhashay uusan faahfaahin karayn. Dhanka kalena, wariye ka tirsan warbaahinta dowladda Iiraan ee gobolka Khusistaan ayaa waxa uu leeyahay qaraxyada lama qalayo ugu yaraan waxay ahaayeen kuwo afar magaalo oo isla gobolka ka tirsan ay laga soo sheegayo, wuxuuna ka tilmaamay magaalooyinka ee kale ah magaalada Shadigaan, magaalada Anfrakenar iyo magaalada Abadan, iyo halka Uu sheegay in toddoba qarax oo waaweynna laga maqliyey magaalada Ahvaz ee iyadu gobolka xarunta u ah. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in qaraxyo laga maqliyey jasiiradda labada ah ee loo kala yaqaano Abu Muuse iyo Kish, iyo weliba aagga badda ku dhow ee jasiiradda Qashiim iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, halkaasoo ay u muuqato iyadana in weerar iyo weerar cusub ka dhacayo. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan sida aadka la yaabka u leh ay isku dilayaan iyo weerarada isdhaafsanayaan ee gantaalaha casriga, diyaaradaha droneska iyo sidoo kale qalabka hoolan ee dowladda Maraykanku ay u adeegsanayso inay hujunto waxay ugu yeedhay bartilmaamyo cayiman oo markaasi precision ahaan ay la dhacayso gantaalo. Inta waxay imaanaya iyadoo wakaalada wararka ee Faris iyaduna ay sheegtay in saaka subaxnimadii ay dhacayeen qaraxyo laga maqliyey magaalada Noorabad Mamasani. Qiyaastiina saacad kadib waxay sheegeen in weerarada la xidhiidha duqeymo ay ciidamada Maraykanku ay fuliyeen laga helay ama laga maqliyey magaalada Kasaruun oo iyaduna ka tirsan gobolkaasi Faris la yidhaahdo. Gobolka Faris wuxuu ka mid yahay markaasi gobolada ugu waaweyn. Wararka ilaa iyo hadda soo baxaya ayaa muujinaya in weerarada ay ku fideen dhowr gobol iyo jasiirado istaraatiiji oo ku yaala koonfurta Iiraan, inkasta oo dowladda dalka Iiraan ay sheegayso inaysan tani dib u celi doonin hanaankoodii aad iyo aadka u xooganaa ee qaadeen. Taliska militariga dalka Maraykanka CENTCOM waxay ku adkaysanayaan in ay marba marka dambaysa ay laba jibaari doonaan markasta oo ay helaan awaamiir kala duwan, waxaana loo arkaa arrintani inay tahay arrin weyn oo kale. Ciwaanada wakaaladaha wararka Iiraan ee Tasniim ee afafka Farisiga iyo Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Cibraaniga ee X ayaa dhinacan kalena markii ugu horeysay la hakiyey. Barta X ayaana qaaday tallaabooyin ay u muuqato in ay hakinayso wararkii ay warbaahintu halkaasi ka shubaysay. Tan ayaa timid kadib markii inta badanna warbaahinta dalka Iiraan websaydadeedii aan laga geli karin gudaha wadanka Maraykanka, kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo Arbacadii ay ku dhawaaqeen inay hakiyeen kanaalka xidhiidhka dadweynaha ee Telegramka, islamarkaana uu arrintaasi ka cabtay madaxweynaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale la hakiyey akoonkii wakaalada wararka ee Tasniim oo xidhiidh dhow la leh ciidanka ilaalada kacaanka ee shabakada X. Fiidnimadii Arbacadii dadka isticmaala X ayaa arkay fariinta akoonka oo ah waa la hakiyey markii ay isku dayeen inay galaan akoonada Tasniim ee ku baxa afafka kala duwan ee afka Farisiga, Ingiriiska iyo afka Cibraha ee Yuhuudda ku hadasho iyo xataa Carabiga. Waxa uu ahaa mid la yaab leh. Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalal kale oo dhowr ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaami ee Iiraan ku daray liiska argagixisada. Ninka loo yaqaano markaasi Elon Musk, oo isagu sheega jiray in uu yahay nin mar walba ka qayb qaata xorriyadda qowlka, ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu qaadayay ama ku imaanaya cadaadsi aada u xoogan oo oga imaanaya Netanyahu iyo kooxdiisa, kuwaasoo dalbanaya in la joojiyo dacayaadka dhinaca dagaalka Iiraan. Iiraan ayaa si weyn warbaahinta dalka Maraykanka looga akhristaa, gaar ahaan barta X. Wararka dagaalka oo dhanna waxaa lagala soconaya halkaasi. Dacayaadka Iiraanna waxay ahaayeen kuwa hafiyey markaasi dalka Maraykanka, maadaama ay qorayaashoodu ay soo saaraan hadallo kulkulul oo la yaab leh iyo sidoo kale ereyo waaweyn oo dhumucyahooda laga yaabay oo Ingiriisiga luqadda ah ku baxa, taasoo marka qaarkood xitaa ka yaabisa dadka aadka u yaqaana luqadda ee waddanka Maraykanka ku dhashay, ayna ku tilmaamaan in ay tani tahay aftahamada runta iyo xakaayada luqadda Ingiriisiga, qaabka ay u falkiyaan fariimahooda una soo saaraan hogaamiyaasha Iiraan. Yaasin.
Dowladda Shiinaha ayaa iska fogeysay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, taasoo sheegaysa in Iiraan ay dowladda Shiinaha ka heli doonto dhowaan 400 oo gantaalada difaaca cirka ah ee garabka laga rido oo ay Shiinuhu sameeyeen. Afhayeenka u hadlay dowladda Shiinaha ayaa warbixintaasi ku sifeeyey mid aan run ahayn haba yaraatee oo markaasi aan ka turjumin xaqiiqda, halka wakaaladdu ay horey markaasi u soo xigatay ilo wareedyo rasmi ah magacooda la qariyey, kuwaasi oo ku doodaya in Iiraan ay heli doonto nidaamyada difaaca ee cirka ee Shiinuhu muddo toddobaadyo ahna kusoo gaarsiin doono gudaha Iiraan. Xaash.
Intaas ayaanu kusoo koobanaa wararkii deg deg ahaa iyo caalaha dhinaca diblomaasiyadda ee janaalkan, halka aad janaalada kale, janaaladeena kalena kala socon doontaan warar kale oo trapel oo si toosa aynu u darandoori doono anigan iyo Injineer Yaasiin, oo markaasi stuudiyadana dhexe ay si toosa ay uga socdaan wararka iyo wacaalaha oo markaasi aan marmar ka dambaysa wixii soo kordha aad nala aan idin wadaagi doono.